U baahneed oo loo hiili lahay Soomaaliya ayay joogtaa maanta, Ilaahay idankiis.
Hal qof oo dheg jalaq u siiyo ma jiro hadalkaas. Soo daadeg marxaladda maanta dalka u marayo, Etoobiya seefafka ayay noo afaysanaysaa. Waxaan daawanayay mudaaharaad ka dhacay magaalada Addis Ababa oo Soomaaliya looga soo horjeedo, dhaqdhaqaaqa Soomaaliya ka socda looga soo horjeedo, dhaqdhaqaaqa ciidanka Masar looga soo horjeedo. Etoobiya waa noo diyaargaroobaysaa, xilligay noqotaba way noo diyaargaroobaysaa. Madaxweynihii talada dalka hogaaminayana maamul uu maanta xakamayn kara ma jiro. Bal arag, Soomaali waxay tidhaahdaa, igana raalli ahaada, gus jilicsan iyo maamul jilicsan ceeb mooyaane wax kale lagama faa'iido. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu rabaa ilaalada madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen? Laba calan baa garbaha uga sugan oo Ilaahay buu ogyahay, waana ku horkeenayaa. Calanka koowaad waa maamulka Koonfur Galbeed, calanka labaadna waa calanka Etoobiya. Haddaad muddo hadalkaygu inuu been yahay, muuqaalkan arag.
Itoobiya oo dhanba isku kaa aamintee, Dr. Abiy Axmedow, Abiyow soo dhowow.
Maxaa dhiman? Maxaa dhiman marka? Intaa kadib shalay ayuu Lafta Gareen Baydhabo ka yiri, sida aad ku daawateen barnaamij aan halkan ka soo gudbiyey, wuxuu yidhi SYL bay noola mid yihiin xildhibaanadii Etoobiya taageeray ee kasoo horjeestay dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee Masar dowladdu ay ku keenayso. Hadduu Lafta Gareen uu shalay sidaa yidhi, ma iga diidaysaa 3 maalin, maalin, 24 saac, 5 maalmood, isbuuc ama bil kadib madaxweyne kale oo maamul goboleedyada ka mida ayaa dhihi doona? Kani tusaale u ahaa. Dowladdu way aamusan tahay ilaa iyo xilligan, cid u jawaabto waa la waayay. Maamul jilicsan iyo gus jilicsan ceeb baa lagala kulmaa, sida maanta muuqato oo kale. Bal arag marka waddooyinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u furan waa easy. Diyaaradaha Soomaaliya soo gala in la amro inay magaalada Muqdisho dhammaantood transit ku noqdaan, meel kasta oo Soomaaliya ka mid, easy, way fududahay. Dhammaan dhaqaalaha maamul goboleedyada dalka ku baxa in laga xakameeyo sanduuqa dhaqaalaha ee loo marsiiya dalka ilaa iyo amar dambe. Flight-ka Baydhabo ka degaya waa inuu Muqdisho maraa, flight-ka ka degaya Hargeysa waa inuu Muqdisho maraa, flight-ka ka degaya Jowhar waa inuu Muqdisho maraa, flight-ka ka degaya Dhuusamareeb waa inuu Muqdisho maraa, flight-ka ka degaya Garowe waa inuu Muqdisho maraa. Intaas hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sameeyo, cadow noo hawoon kara ma jiro, cadow noo hawoon kara ma jiro. Dalkana waa xakamaysan karnaa. Laakiin Itoobiyadii aragtay madaxweynihii Koonfur Galbeed khudbadiisii shalay, Itoobiyadii aragtay ilaalada Lafta Gareen oo wata calanka Etoobiya, calanka maamulka Koonfur Galbeed, berri waxaan arkaynaa Qoorqoor ama Cali Guudlaawe ama Axmed Madoobe, ama waxaan arkaynaa Siciid Cabdullaahi Deni oo waddadii Lafta Gareen maray. Marka waxaan rabaa dadkaygu inay fahmaan badqabka dalkeenna iyo xaaladdu meesha ay taagan tahay. Farmaajaynu tabnay oo wallaahi ah, Farmaajaanu tabnay. Anaa runta kuu sheegayo, siyaasadda marka laguma helo kibir iyo isla weyne iyo qabyaalad iyo in odayaal gadaal laga soo riixo la yidhaahdo qabiilkaasi wax ka sheeg. Siyaasad maaha. Xasan Shiiqoo, awood ma u leedahay Farmaajo awooddii uu Baydhabo ka soo qabtay Mukhtaar Robow oo Mansuur? Ma leedahay awooddaas? Haddaadan lahayn, kursigan ka deg, uma qalantid madaxweyne Soomaaliyeed inaad ahaato. Cadowgana ha nagu dirin, dalkana khatar ha naga gelin. Haddaadan ba lahayn awood aad Baydhabo ku soo qabato qofka aad rabto, madaxweyne hanala goynin, madaxweyne Etoobiya ha nagu dirin, nagama difaaci kartid. Nin aanan maanta xakamayn karin gudaha waddanka Soomaaliya, wallahi inuusan xuduudaha waxba ka qaban karin. Runta waan ogahay way xanuun badan tahay, dadka qaar aa dhibsanaya, laakiin xaqiiqda lagama talaabsan karo. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullahi Balwaan idinle meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.